Maamulka magaalada Wajaale iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa si wada jir ah xadhigga uga gooyey sariimadda 18 May ee magaaladaasi Wajaale iyo MCH ku yaala bariga magaalada Wajaale oo ay fuliyeen dowladda hoose ee magaaladaasi. Sariimadan 18 May oo ay xadhigga ka gooyeen ayaa waxaa ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, guddoomiyaha magaalada Wajaale, odayaal iyo waxgarad kale.
Bulshadaa u baahan, magaaladaa u baahan inay adeegeedii sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u qabato hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa wiiggan iminka aynu ku jirno iyo wiiggaa xiga inayna inaga badan sariimadaasi ay shaqayso, hadday hadhkii tahay, qaybtii caanaha lagu iibinayey, qaybtii khudradda iyo qaybtii hilibkaba hadduu Alla yidhaahdo. Dadweynaha iyo dhammaan iyo maamultiyo laysku duuban yahayna inaynu adeegeedii si degdega u galno hadduu Alla yidhaahdo. Xalay ilaa saaka waanu ka shaqeyno, waxaanu ugu talagalnay hadduu Alla yidhaahdo inay maanta inoo hirgasho.
Dadweynaha degan xaafadan, siiba dumarka, sariimaddu waa meesha ugu baahi badan yihiin. Waxyaabaha kale la furay waxaa laga yaabaa in dumarka looga baahi badan yahay, laakiin xaafadaha iyo maaragtay qoysasku waxay aada ugu xidhan yihiin waa sariimadaha weeyi. Marka waxaa leeyahay hambalyo, sariimad casri halkan laydinka dhisay, insha Allah ha noqoto tii maaragtay u adeegta dhammaan dadweynaha degan xaafadan galbeedka Wajaale oo run ahaantii baahi weyn ay ku jirto. Maamulka oo ka shaqeeyey iyo hay-addii dhistay, hay-addii maalgelisay iyo shirkadda dhistayba halkan aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Mashruuc sidaa la sheegay muddo 2 wiig gudaheega inuu ka howlgalaa taalla, waana sababtaanu idinku soo noqonnay mar labaad annagoo idin tixgelin oo leh aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo qaabka fiican aad noo soo dhoweyseen. Sidaa la sheegayna kolley mashruucu saasuu ku furan yahay. Maamulka iyo waxa looga baahan inay mar walba la daba taagnaadaan ilaalinta iyo dayacatirka idinka iyo inta ku
Lixoo laga furay Wajaale maanta, midkii ugu dambeeyey xadhiga laga jaray ka soo qayb gal ayaan idhaa waa qayb baan ka ahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa horta marka koowaad maamulka ka shaqeeyey ee tacabka badan geliyey siday u horumarin lahaayeen maamulkii loo dhiibay, deegaankii loo dhiibay, shacabka ceedceedda xilligaa taagnaa. Waayo idinkaa laidii adeegayaa, idinkuna inaad aad baarigtaan, ku ducaysaan, ilaashataan ayaa laydinka doonayaa haddii la yidhaahdo.
Sugaynay muddada sanadkiiyo googo'a, nasiib waxaan u yeelannay maanta in laynoo furo. Waana mahad Ilaahay in aan maanta nasiib yeelannay in meeshaa laynoo furo. Dardaarankayna yidhaahna waxa weeye, war meeshaasi waxay u baahan tahay nadaafad xooga, waxay u baahan tahay daryeel xooga, waxaana u badan rag maaha, waa dumar. Dumar waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda ragga odayaashaydii saareen sidaad uga soo bixi lahaydeen. Annagu haddaan odayaashii xaafadda nahay, kormeer umbaan nahay, guudka umbaan idinkala soconaynaa, laakiin
Inaga maqaniba ma jiro. Kolkay fikraddu midowdo ayaa maalka la helaa. Mahad waxaan u jeedinaynaa maanta maamulka degmada. Markii hore layskumaba dhex xidhnayn. Ilaahay baa mahadle maanta haddii laysku xidhan yahay, hal mida la wada yahay, fikir quroo la wada leeyahay, odhaha qaar la wada leeyahay, ay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hooyooyinkan iyo dhallinyaradan iyo haweenkan iyo salaadiintan iyo duqaydan siday u soo joogsadeen 5 o'clock in the morning, shantii u soo joogsadeen ayay taagnaayeen.
Weeyaan maanta sariimada cusub ee la furay, dumarku waa dantooda iyo sharaftooda. Dee maanta magaalada Wajaale waa magaalo ballaadhan, waa la jeclaa in sariimad labaad la sameeyo, siiba loo sameeyo galbeedka xaafadaha. Iyaguna waxa weeyaan dumarku inay ilaaliyaan sharafta sariimada loo furay, nidaamkooga.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay MCH-ka xaafadda bariga magaaladaasi Wajaale.
Xaruntani halkan ay ku taallo waa halka ugu badan magaalada, meesha ugu dadka badan weeye oo barigii magaalada. Muddo badan baa la sugayey, aad iyo aad baa bulshadu ay ugu baahnayd, aad baa loogu dirsaday markii la dhisay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Magaaladan Wajaale oo magaalo aada u korodhay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, baahiyihii bulshuhu ulama ay kordhin Sida ay magaaladu u korodhay, caafimaadkii ulama kordhin, waxbarashadii ulama kordhin. Insha Allahu tacaala maalinba tallaabunbaa la qaadaye, maantaba waa tallaabo hore loo qaaday.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.